Waxaan leeyahay ardayda ugu horrayn hambalyo, hambalyo, hambalyo. Thaaniyan, waxaan rabaa wax yar inaan isxasuusinno, maadaama aan dad muslim ah oo mu'miniina aan nahay, Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka Kariimka wuxuu in badan ku sheegay taqwadu inay wax walba furo u tahay oo Ilaahay in laga cabsado ay aada muhiim u tahay. Allah wuxuu yidhi: "Wattaquu llaaha wayucallimukum Allah." Wardadow, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay waxbuu idin barayaa, cilmiguu idin siinayaa. Taas marka waxay daliil u tahay qofkii waxbarasho raba ama cilmi naafica raba, maadi iyo diini midou raba ha ahaado, inuu taqwada ku dadaalo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo yidhi: "Waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhrajaa." Qofkii raba dhibaatada adduunyada iyo kurabteeda inuu ka badbaado, ayadana taqwo ayaa la faray. Marka attaqwa asaasu kullu shay, taqwadu waa aasaaska shay walba. Adduun iyo aakhiro wixii aad rabto taqwo ayaad ku gaari kartaa. Marka naftayda iyo naftiinna waxaan u dardaarmayaa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar la weydiiyey dadka maxaa jannada geliya, wuxuu ku jawaabay: "Taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq." Dadka waxaa jannada geliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa iyo qofku inuu dabeecad wanaagsan la yimaado. Marka insha Allahu tacaala dhammaan marti sharafka iyo macallimiinta iyo maamulka iskuulka Al-Aqsa waa uga mahad celinaynaa xafladdan qiimaha badan. Mar kale waxaan u mahad celinayaa oon u hambalyaynayaa qalinjabiyaasha. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Dhammaan maamulka, macallimiinta, ardayda, marti sharafta, guud ahaan ka soo qaybgalayaasha xafladda, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, anigoo ku hadlaya magaca macallimiinta iskuulka Al-Aqsa, waxaan aada ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xafladdan qiimaha badan oo aada loo soo agaasimay. Runtii sharaf weyn ayay noo tahay inaynu aragno geedkii aynu beerannay mirihiisa. Arday aada soo waxbartay, juhdi iyo dadaal dheeraada ku soo bixisay, wakhti badan aad soo gelisay, maanta qalin jibinayo la joogaa wakhtigiisii qalinjibiska iyo guushiisii. Runtii waa wax u roon dhigaha macallimiinta. Macallinku waa qofka keliya ee jecel hooyo aabba kadib inaad asaga naftirkiisa aad ka sara marto. Guusha uu kula jecel yahay darteed asagaba inaad ka sara marta ayuu jecel yahay. Haddii uu wasiir yahay, inaad ra-isul wasaare noqoto ayuu jecel yahay. Haddii aad ra-isul wasaare yahana, in aad noqoto madaxweyne ayuu jecel yahay. Macnaheedu waxay tahay inuu adiga aad ka sara marto ayuu aad u jecel yahay bacda alab wa um. Khudbadeyda waxaan rabaa inaan ku soo qaato laba qodob oo keliya. Qodobka koowaad wuxuu yahay barayaashu muhiimadda ay ku leeyihiin bulshada iyo dhiirigelin iyo bogaadin ardayda guud ahaan, gaar ahaan inta qalin jebinaysa maanta. Labadaas qodob ayaan kusoo qaadan doonaa khudbaddayda. Qodobka koowaad oo ah muhiimadda barayaashu ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda ayaa wuxuu yahay: macallimiintu waa kuwa gudbinaya ama ku faafinaya waxbarashada adduunka oo dhan. Haddii aan macallin jiri lahayn, dhakhtar iyo injineer iyo madaxweyne iyo midna ma jiri lahayn. Macnaha bulshada qof kasta ee waxbarta ee waxtara macallin ayuu ka yimid. Macallinku waa tababare. Macallinku adduunka dhan ayuu ma taqaannaa u gudbiyaa waxbarashada. Tan iyo intii la qoray taariikhda, mar kasta macallimiin iyo dad aqoon leh ayaa jiray.
Oo dadka ka saara jahliga misna waxbara. Macallimiintu waa tusaalayaal. Macallimiintu waa tusaalayaal fiican iyo dad ku dayasho leh ama lagu faano oo bulsho kasta ay leedahay. Inta badan macallimiinta iyo diinta iyo mataqaanaa caqiidooyinku ma xadidaan, adduunku ma kala xadidaan, bal waaba isku furaan, sababtoo ah qof kasta wuxuu wax ka baran karaa qof ama dad uusan isku diin iyo isku dhaqan iyo isku mataqaanaayey dhaqan uusan toon ahayn ayuu wax la baran karaa. Qofkaas ayuu wax ka baran karaa. Oo diinta iyo waxbarashadu meel kasta way ku furan tahay. Diinta iyo caqiidooyinku ma kala xadidayso. Waatii uu lahaa Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr: "Maamuus haddii ruux la siin magaca loo yeeli, mansab iyo hadday derajo sare cidi mulkiyeyso, qofka mudan milge loo taxoo lagu mafsuusiiyo inuu yahay midkii macallin aan muran ka taagnayn." Macnaha waa macallinka muhiimadda uu leeyahay wey. Intaa kadib waxaan rabaa wax yar inaan mataqaanaa bogaadiyo ardayda qalin jebinaysa. Runtii meesha hadda aad fadhiisaan dadaal dheeraada ayaa lagu soo gaaray. In badanoo isku fasal aad haydeen oo idinka haray ayaa jirta oo jaaniska uusan u saacidin. In badanoo aad ka soo baasteen ayaa jira oo ka soo hormarteen. Taasina waa wax ku xidhan qoraal Alle iyo dadaalkaaga iyo dadaalka waalidiinta iyo macallimiintaada. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaad heerkan soo gaartid, jecelnahay inaad sii wadid. Waxbarashaduna dhammaad ma laha, bilow ayay leedahay laakiin dhammaad ma laha. Waxbarashada inaad sii wadaan oo meel fog aad gaartaan ayaan jecelnahay. Insha Allah waxaan idinku bogaadinaynaa inaad halkaa ka sii wadaan. Dadaalkii horena aad gasheenna waad ku mahadsantihiin. Halkaas ayaan kusoo gogobeynayaa khudbaddeyda. Wabillahi towfiiq.
Magacaygu waa Istanbul, waxaan qaabilsanaya jaamacadda Modern xafiiska public relationka. Waxaan arkaa dhammaan ardayda qaarkood ee kasoo qalinjibiya iskuulka Al Aqsa, akhlaaqda, eedaabta, asluubta, aqoonta intaba intay ka keenaan, ilaan hooyada aqoonta waxay noqotay iskuulka Al Aqsa. Waxaan hambalyo idinkaga wadaa maamulka jaamacadda oo xafladiinii sagaalaad oo ka qayb qaadanaya maanta. Dhammaanna waxaan idiin ballan qaadi doonaa bejadka jaamacadda inaad qayb ka noqotaan xafladiina, sawiradiinana aan ila soo wadaagno. Midii xigto, dhammaan arday waliba wuxuu leeyahay darajo uu soo dhaafo. Dugsigaaga hoosaa lagu geynaa, waa kasoo gudbaya dhexe, sare ilaa iyo heer jaamacadeed. Waxaa hadda gaarteen meeshii qofkii ugu muhiimsanaa ee laga dhisi lahaa aqoonta, hadday ahaan lahayd kombyuutarkii, Englishkii iyo mass media oo halbowlihii ahaa iyo caafimaadkii qofka oo waxyaabaha uu haddii ku dhaco uu qabsan lahaa. Jaamacadda Modern waxay qayb dhow idinka qayb qaadan doontaa dhammaan ardayda soo qalinjibiso in jaamacadda heerka idinsii dhammaystiri doonto, khaasatan mass media markay noqoto. Jaamacadda waxay idinka ballan qaadi doontaa dhammaan ardayda ka qalinjibiya mass media in meeshiinii aad kasoo bilowdeen annagana heerka dhammaystirka waajib ay idinku tahay inaan idinku dhammaystirno. Diiwaangelintiinana waa free, xafiiska public relationkan idiin ballan qaaday. Waxaa kale soo hartay ardada caafimaadka, ayagana qeyb ay ka noqon doonaan. Waxaa qaadan doonaa heerkii inta aad kasoo qaadateen inaan idin dhammaystirno. Dhammaantiin waxaan ii leeyahay maanta mar kaleeto iyo sanad waliba iyo sanado kaleetaba waa idiin soo dhaweyn doonaa, xafiisyadeena waa idiin furan yihiin. Waxaan idinku dabaaldegaynaa maanta xafladiinii sagaalaad.
Waxaan u mahadcelinayaa Allah. Waxaan u mahadcelinayaa Allah oo noo suurto geliyey. Waxaan u mahadcelinayaa Allah oo noo suurto geliyey in aan ka soo qayb galno xafladdan, annagoo meelo kala duwan ku barinay xalay. Ilaahay baasaan u mahadcelinaynaa. Waxaa kaloon u mahadcelinayaa macallimiinta iskuulka Al Aqsa iyo maamulka, dadaalka iyo juhdiga qiimaha badan ay bixiyeen. Waxaan intaa ku darayaa ardayda qalinjebinaysa maanta oo ka qalinjebinaysa kuliyaadka kala duwan sida caafimaadka, kombyuutarka, saxaafadda iyo Ingiliishka. Dhammaan ayagana waan u hambalyaynaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay. Waxaa kaloo intaas ugu darayaa ardaydaas in ay waxbarashada horey u sii wadaan, ay ku joojinin meeshaas.
Oo qalin maanta waxay marayaan inay qalin bedelasho. Waxaan leeyahay horay u sii wada. Waalidkii intaa ama kharash bixinayey ama juhdi iyo dadaal soo bixinayey waxaa la rabaa inuu ka faa'iido, idinkana aad ka faa'iidaan. Waxaa kaloo rabaa insha Allahu tacaala dadka deegaankan degan inay ka faa'iidaystaan iskuulka Al Aqsa oo maanta dadaalka iyo juhdiga ay macallimiintiisa iyo maamulkiisa ay bixinayaan ay maanta indheheennaba hayaan oo ishaa macallin tahay. Waxaan leeyahay laga faa'iidaysto. Ilahay aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Ma siman yihiin kuwa wax bartay iyo kuwa wax aqoonin? Marka waalidiinta waxaa laga rabaa inay wax baraan ardayda awlaadda ay dhaleen, xag maadi ah iyo xag diini ahba. Marka waalidiintana waxaan leeyahay aan ka faa'iidaysanno iskuulka Al Aqsa. Macallimiintana waxaan leeyahay hore u sii wada dadaalkiina. Jaamacaadka gabar maamul hooda ka hadlaysa, hadda magaceeda ma hayo, Modern aheedaan umalina jaamacadda ee ka hadlaysay. Waxaan ayagana ku dhiirigelinayaa ardayda kaalmaha galo inay minxooyin iyo wax la mida siiyaan. Maamulka Al Aqsana waxaan leeyahay arrimahaas aad oga shaqeeya si ardayda dhiirigelin ay u noqotay iyo iskuulkaba.
Waxaan halkan uu idinkaga soo qayb galnay anigoo ku hadlayo afka jaamacadda Daarusalaam oo ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho ku yaalla, ayaa waxaan garanay inaan idinkala soo qayb galno farxaddan quruxda badan oo halkan aad kula dabaaldegaysaan, qaybaha kala duwan ee waxbarashada aad ka qalin jebinaysaan. Waxaan idin leenahay annaga waa idin garab taagannahay waxbarashada maadaama aan iskala tirsannahay. Wax allaalo iskuulka Al Aqsa iyo jaamacadda Daarusalaam xiriir waxay leeyihiin saaxiibtinimo oo muddo dheer soo jiray. Arday kasta oo ka mid ah ardaydii qalin jebisay oo jaamacadda ugu baahan ama dibloma ama ugu baahan jaamacadda bachelor, waxaan diyaar ula nahay inaan si gaar ah oo dadka ka duwan aan ula macaamilna. Haddii la yidhaahdo, waxaan keliya idinkula dardaarmaa, haddii maanta dibloomooyin aad qaadateen oo caafimaadka iyo saxaafadda la xiriiro, waxaa heshay fursad qaali ah oo dad kaleeto oo saaxiibada aysan helin. Waxaa lagaaga baahan yahay haddii journalism aa baratay, sida wariyaha barnaamijka xiriirinaya oo kaleeto, in aad ku shaqaysataan. Haddii aad caafimaad baratayna, in aadan wixii aad baran aadan la fadhiisan oo aad ku barato. Haddii luuqadda Ingiliishka maanta diblooma lagu siiyey, way kaa lumaysaa haddii maanta aadan adiga macallin aadan ka noqon ama aadan dadka aadan sii barin. Cilmi walbo aad barato, hadday noqoto caafimaad, waa inaad farmashi raadisaa, waa inaad isbitaal raadisaa, waa inaad guriga hooyada family care aa noqotaa oo gurigaaga aad ka bilowdaa, si gurigaaga markii aad ka soo gudubto aad bulshada kaleetana aad u dabiibto. Waxaan idin leeyahay cilmi waxaa barateen oo nilagu soo dadaalay, ayna ka muuqato dadaalkii sida quruxda badan aa ugu soo diyaargarowdeen maanta inaad qalin madalataan. Yaysan noqonin cilmigiina keliya inuu ku ekaado diblomo, laakiin hamigiina ha sii weynaado. Waxbarashada waa midda meel walbo ku hor istaajin karto, dadkana wax kaa duwi karto. Aadaan u mahadsan.
Mudanayaal iyo marwooyin, dugsiga Al Aqsa oo la daah furay 31-dii bishii shanaad sannadka 2015, lehna laba xarumood oo kale ah machad iyo bareefad, waxa uu ku guulaystay soo saaridda jiil leh xirfad, aqoon iyo niyad, kuwaas oo ku qanacsan horumarinta iyo wax ku soo kordhinta naftooda, dadkooda iyo dalkooda intaba. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 27-da bisha koowaad sannadka 2022, waxa aad goobjoog ka tihiin xafladda qalinjebinta dufcaddii sagaalaad. Dufcaddan sagaalaad oo ka kooban 300 oo arday oo dhammaysatay afar ka mid ah 10-ka dibloomo ee xarunta waxbarashada caalamiga ee Al Aqsa ay u diyaarisay bulshada Soomaaliyeed. Afartaa oo kale ah luqadda Ingiriiska, caafimaadka, saxaafadda iyo kombiyuutarka. Dufcaddan sagaalaad waxa aan u aqoonsannay geesiyaasha guusha, maadaama ay ka soo dabaasheen duruufo badan oo doonta kala degay dad badan oo darajadooda hiigsanayay. Qalinjibiyayaasha waxa aan kula dardaarmayaa, sida aad wax u barateen ayaa waajib wuxuu idinka saaran yahay, wakiilna nooga tihiin maanta laga bilaabo, gudbinta cilmiga iyo akhlaaqda aad ka soo dheegateen barayaashiinnii idinsoo barbaariyey. Waxaan idin leenahay, ha noqonnina dad aan ka faa'iidaysan aqoonta. Aqoontiinna ku dara karti iyo kalsooni.
Si aad dadka kuwa ugu horreeya u noqotaan. Ku dayasho ayaa idinku sugan siddeeddii dufcadood ee idinka horraysay, kuwaas oo inta aan ka war hayno dhammaantood wax ku qabsada aqoontii ay barteen. Dugsiga wuxuu u taagan yahay mar kasta soo dhowaynta ardayda iyo waalidka doonaya dhisitaanka mustaqbalka ubadkooda. Waxa uuna idiin diyaariyey 10 koorso oo lagu bixinaayo dibloomooyin sarsare. Dugsigu waxa uu xidhiir waxbarasho la leeyahay inta badan jaamacadaha dalka, kuwaas oo aqoonsan shahaadada dugsiga waxna looga barto. Dhammaan ardayda waxa aan leeyahay, yaan la daalin oo yaan laga caajisin waxbarashada, sababtoo ah qalinku waa saaxiibka ugu fiican oo aad la noolaan karto dhibaato la'aan. Sida uu yidhi Abwaan Hadraawi, qalinkaa wax suureeya, kugu sima halkaa doonto, saaxiib kal furan weeye, sunto fara ku hayntiisa weligaa sii daynin. Nasiib ayay leeyihiin inta maanta qalin jebisay. Inta kale ee duruusta u socotona waxaan leenahay ayaga ku daysada, jidkaas soo mara. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee doonaysa aqoonta iyo akhlaaqdana waxaan leenahay halka loogu hagaago ee loo buddhigay, loo aas-aasay arrinkaas waa Al Aqsa, hadduu yahay private iyo hadduu yahay machad. Waxaan rabnaa xafladda khudbooyinka kale inaan soo xirno oo aan galno intii ka dambayso, yacni shaqadii loo joogay. Waa farxad iyo abaal in maanta hada lagu siiyo, insha Allah. Mahadsanid dhammaantiin.
Waxaa sharaf weyn inoo ah inaan iskugu imaano xaruntan Hotel Tufaax ama Hotel Guleedba, sida magacii hore aan u naqaano, halkaasoo aan maanta aan ku dhiganna xaflad, xafladdaasoo ah dufcaddii sagaalaad. Maanta waa sharaf weyn. Waxaan u hambalyeena dhammaan ardayda dufcaddii sagaalaad. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Hambaliyeen ka bacdi, waxaan rabaa inaan ardayda aan la wadaago dhammaan qalinjibiyaasha. Iskuulku wuxuu bixiyaa maadooyin fara badan. Iskuulku wuxuu bixiyaa maadooyin fara badan, maadooyinkaasoo ah ay koow ay ka tahay luuqadda Englishka, luuqadda Carabiga, combyuterka, saxaafadda, afarta maadoo scientifiga ah iyo maadooyin kaloo badan hadda aan kusoo goobi karin halkaani. Waxaan rabaa dhammaan ardayda kow farxadda inaan la qaybsado marka koowaad. Marka labaad, waxaan ardayda aan u rajaynayaa sidii dufcadihii hore. Iskuulka sideed dufcadood ayaa soo martay, dufcaddan waa tii sagaalaad. Dufcadihii hore waxaan juhdi iyo waqti badan ayaan ku bixinay. Dadkii aan ku bixinay waxay noqdeen dad meel ka soo baxa, meelna ka soo muuqda, waxay barteenna bulshada micnaha la tacaamula, bara u sii dhiga oo baryaal fiican noqday. Waxaan u rajaynaa dufcaddan sagaalaad si u wada dhan yihiin wiilasha iyo gabdhahaba, dadkii aan waqtiga badan aan siinay, juhdiga badan aan ka soo bixinay. Tusaale yar waxaa kugu filan waqtigii badnaa ee aan duruusta aan soo wada qaadanaynay oo ardayda duruusta ay ku wada jireen. Waxaad ogaanaysiin arday badan ayaa doonta soo wada raacday. Ardaydii doonta soo wada raacday, dad badan ayaa ka degay doonta, weli micnaha aysan joogin, waqtiga iyo duruuftaada u saamixi weysay. Marka waxaan rabaa ardayda marka koowaad iyo marka labaad inay dadaalka ay badiyaan. Iskuulka Al-Aqsa haddaan hal iyo laba aan ka dhaho, iskuulka markasta wuxuu diyaar u yahay, wuxuu leeyahay laba xarumood oo ah qayb private ah oo ardayda laga dhiso maadooyinka iyo waxyaabaha ku soo adkaada. Iskuulku wuxuu leeyahay qayb dugsi hoose, dhexe, sare. Waxaan rabaa marka ardayda inaan fahamsiiyo, aan la wadaago dad badan oo reer Al-Aqsa ah oo ardayda inta wax ka baratay ah oo Aqsa ka baxda ah. Qaarna annagaa u baahano, annagaa qaadanay. Qaarna waxaan ku xirnay shaqooyin kaleeto, iskuulo galaan ku xirnay. Micnaha qofku waajib ma haddaa dhammaysa annagaa noo dhammaysa, annaga nala joog ma ah. Wuxuu xaq u leeyahay qofka hadduu wax bartay meeshuu shaqo uu ka heli karo inuu raadiyo. Hadduu waayo, dad macallimiinaan nahay, waa ka khibrad badan nahay oo in badanaa hoolo badan ku jirno iskuula, waxaan jaanis u siinaa inaan waxyaabo kaleeta aan la raadino. Waa qofka hadduu danaynayo inuu isaga wax u barto. Marka waxaan rajaynayaa ardayda, iskuulku markasta wuxuu diyaar u yahay. Waxaan jeclahaa marti sharaf oo reer Al-Aqsa ah oo dadka iskuulka taageera ah inay maanta ay joogaan. Mar kasta waxaan u sheegayaa, aan la wadaagayaa, iskuulka Al-Aqsa wuxuu u furan yahay waa bulshada Soomaaliyeed oo degan ama ku nool nawaaxigaani. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Iskuulka waxaa albaabada loo furay ama la aas-aasay 31-dii bishii shanaad 2015-ka, taasoo ah baahi jirta aan u fahnay dadka bulshada Soomaaliyeed inay danaynayaan mase ay u baahan yihiin In cilmiga iyo waxyaabaha badanoo ay danaynaya in annagana aan ka caawino. Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool degmooyinkan agaarkeena ah oo ka soo gaari kara iskuulka sida Yaaqshiid, degmada Hulwaa iyo wixii kaloo iskuulka imaan karaba, inay ayagana sidoo kaleeta ay nagala soo gaaraan, ay yimaadaan ee cilmiga iyo waxbarashada ay danaynayaan. Annagana waxaan diyaar unahay inaan la wadaagno oo bulshada aan usoo gudbino. Waa mahadsantihiin boqolkiiba. Waxaan rabaa inaan sheego, cafwan, xoogaa mashquulka saa'ida, tirooyinka cadadka ardada baxday waa computer iyo English iyo caafimaad iyo saxaafad. Ardayda totalkooda waa arday 290. Ardayda baxday waa ku dhawaad 300, sida saxda waa 290. Ardaydaasoo ah 130 arday waa ardayda dhammaysatay maadada combyuutarka. Ardayda 130 ardaya waa ardayda dhammaysatay maadada combyuutarka. Waxaa laga yaabaa sawiro sample ah in la soo qaatay. Waxaa waa dadkii micnaha maadooyinka dhammeeyey oo maadooyinkii ka baxay, qaarkii naga soo gaari karo sawir kara aan sawirnay. Kombyuutarka ayaa arday 130-a, caafimaadkaa ku xigo ayagana sidoo kaleeto arday 130 arday ku dhowa. Waxaa noogu xiga maadada la yidhaahdo maadada journalismka oo ah arday 70 cunuga, 70 ardaya. Iyo waxaa noogu xiga maadada la yidhaahdo, hal mar aan soo soconno dhegeystayaasha, iyo maadada Ingiliishka oo ah arday Ingiliishka sanadkan isagaa noogu yar. Maada waxyaabaha sababayna waxaa ka mid ah inkastoo arday 2 years ama 2 sano ayay soo soconayaan, socodkaas juhdiga dheer ah ayaa wuxuu sababa ardayga marka inuu ka caajiso. Ayagana waxay gaarayaan waa arday 22 cunuga waa. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin ardayda inta qalinjibisay dhammaantood. Waxaan u rajaynaa ardayda mar kastaba inay dadaalaan si ay micnaha waxyaabaha ay danaynayaan ay u gaaraan. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, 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 soo dhowaada, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Magacayga waa Muraay Xasan Cabdi. Waxaan ka qalinjibiyey qaybta saxaafadda iskuulka Al Aqsa, qaybtiisa degmada Hilwaa oo ku yaalo. Waan ku faraxsanahay inaan kaa soo hormuuqdo barnaamijkaaga quruxda badan. Aad nagu soo booqato meesha xafladda ku dhiganaynay. Waan kaaga mahad celinaynaa taana.
Waayahay, bal ka waran maanta dibloomadii ayaa dhamayseen, xafladiini ayaa la qabtay, waa qalin jebisay, maxay tahay hamigaaga?
Hamigeyga waxay tahay inta sanaa wax soo baranaya inaan soo bandhigo tareenkayga oo dadka aan usoo bandhigo waxa aan ku hadli karo ama fikradeyda qaarka. Waxaan saxaafad u bartana waxay tahay inaan soo bandhigo xirfadeyda aqooneed aan jeclahay inaan kasoo muuqdo dadka kaleeto hortooda.
Aadam.
Maanta waxaa ahay arday qalinjabiyey. Aadaan ugu faraxsanahay runtii. Maanta halkan waxaa ka dhacday xaflad runtii aan la iloobi karin oo farxaddeeda leh. Waana sugayey, waxay ahayd xaflad aan u sugayey oo waqti badan maaragta aan kusoo bixiyey maaragtay inaan wax soo barto. Runtii maantana farxaday ii tahay inaan ka soo qayb galay xafladeyda. Maantana waxay ii ahayd farxad.
Waayahay, bal qaybtaad ka baxday?
Waxaa ka baxay maadada saxaafadda. Sidoo kale waxaa ka baxay kombyuutarka. Marka Al Aqsa inta badan wuxuu dhigayaa maadooyin kala duwan. Marka aniga waxaan baranayay maadada saxaafadda iyo kombyuutarka. Marka
Markii saxaafadii kombiyuutarkii aad ka barato, imisee kugu qaadatay?
Runtii muddo badan iguma aysan qaadanin. Keliya waxay u qaadatay waqti aan saxaafadda 4 bilood, maadada kombyuutarkana waxay u qaadatay 6 bilood. Inkastoo jira arday badan oo maaragtay annaga isla soo bilownay, haddana dadaalkayga, inkastoo maaragtay dadaalkayga oo aad u fara badnaay, ayaa maanta farxaddan suurtageliya dhihi karaa.
Waxaa ahay ardayda ka qalin jebisay qaybta caafimaadka. Aadaa ugu faraxsan inaan heerka soo gaaro maanta oo aan ka qalin jebiyo. Aadaa ugu faraxsan, idinkana aadaa ugu mahadsantihiin. Macallimiinta waxay soo barta ayagana oo u mahadcelinaya, waalidiinteeda dhammaan, inta xalfadda nagala soo gashay dhammaan waa u mahadcelinaya.
Waayahay, maanta oo xafladaadii ay tahay iyo maalintii aad bilaabaysay qaybta caafimaadka ee iskuulkan, bal maxaa farqi u dhexeeya?
Farqi weynaa u dhexeeya, waayo awal ani waxaa soo galay anoo waxba aqaano caafimaad, sida qofka oo xanuunsan ama waxyaalaha daawada iyo sida qofka loo duro aqoon, laakiin hadda alxamdulilah waa bartay, maasha Allah. Inaa inta kasii badiyana waa rajeynayaa, maasha Allah. Koorsada aa dhameey aad ugu faraxsan inaa dhameeyo caafimaad.
Waaya, hamigaaga marka dhanka waxbarashada caafimaadka ilaa xaguu gaarsiisan yahay, ilaa inta u socotaa?
Inaa ilaa heer jaamacada sii gaara rabo, inkastoo hadda koorso oo 6 biloodaa bartay. Insha Allah waxaa rabaa jaamacad inaa galo sanadka dambe, saa rajeynaya.
Maanta aad iyo aad u faraxsanahay, farxad aan la soo koobi karin inaan ka qalin bedesho maadada Ingiliishka ee markaska weyn ee Al Aqsa. Runtii aad ugu faraxsanahay maanta qalin bedelashadan aan taaganahay. Waxaan rajaynayaa in badan inaan sii labalaabo, insha Allah.
Waayahay, luqadda Ingiliishka ka baxday, imise bil ay kugu qaadatay qaybta?
Hal sano Iyo bilooyin bay ugu qaadatay. Sidaa awgeed waxaa noqday dabcan arday hadda aan luqadda u baahan, laakiin in badan wax ka bedeli karaa speakingka iyo skillska ay leedahay luqadda Ingiliishka.
Waya, marka maanta maxay kaaga dhigan tahay?
Maanta waxay iga dhigan tahay inaan bedeli karo macallinkii iyo maamulkii iyo waalidkii intaa ila garab taagnaa waxbarashadaas tayada leh, oo aan noqon karo mucallim luqadda Ingiliishka, inaan noqon karo turjume luqadda Ingiliishka iyo wax walbo luqadda Ingiliishka la xiriira inaan qaban karo.